Haddii aad ka cabanaysid wejiga dulduleel ama nabro madmadoowa oo wejiga gudaha uga dhintay, alaabtan isticmaal, insha Allah way kaa baabi'in doontaa Ilaahay idinkiis. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid jeexjeex ama xagtiimo wejiga ku yaalo oo ayagana dulduleel noqday, alaabtan isticmaal, way kaa baabi'in doontaa insha Allah. Alaabtan iyo alaab kaloo yar oo aan gadaal idinka tusin doono ayaa idinka caawin doonto inay dulduleeladaas wejiga galo, nabraha madmadooga wejiga ku dhinto, xagtiimaha, waxyaabahaas oo dhan ayay wejiga ka bi'inaysaa alaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin waa Deniisida. Cashar kaloo cusub, mowduuc kaloo cusub oo in badan ay soo weydiiseen oo la iga sugayay ayaa maanta walaalahayga ka hadli doonaa. Waxaana ka hadli doonaa musawirka halkaa inooga muuqdo. Musawirkaana wuxuu ka turjumayaa dulduleelka uu wejiga galo iyo xagtiimaha uu wejiga ku dhaco. Marka waxaan la sheergareynayaa maanta walaalahayga maaskii wejiga ka bi'inayay dulduleelka iyo xagtiimaha wejiga ka bi'inayay oo wejigana liishe ka dhigayay ayaa maanta waxaan jeclaystay, maadaama in badan ay soo weydiiseen, inaan la sheergareeyo si ay uga faa'iidaysatiin walaalahayga. Marka maanta mowduuca aan ka hadli doono waa dulduleelka wejiga galo iyo xagtiimaha wejiga ku dhaco iyo finanka wejiga ku madoobaado, sida wejiga looga saaro oo wejigana looga dhigo weji liisha oo nabar la-aana oo xagtiin la-aana oo dulduleel la-aana walaalahayga. Maaskaasna wuxuu ka caawinayaa waxyaabaha aan soo sheego oo dhan inuu wejiga ka bi'iyo, wejigana uu ka dhigo weji liisha oo nadiifa oo wax nabara lahayn, wax xagtina lahayn, wax dulduleela lahayn. Maaskana walaalahayga waxaa la socon doono alaab kale oo yar oo fudud ooba guriga laga weyn karin. Marka alaabteenaas ayaa maanta sameysan doonaa walaalahayga, kana faa'iideysta kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameysan doono iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Bismillaah, alaabteeni wejiga dulduleelka iyo xagtiimaha ka bi'inaysa ayaan hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena aan ku qasano, iskula dardarsano. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay ukun ayaa u baahan tahay. Ukuntana waxaa uga baahan tahay qaybta yelowga oo shahriga ayaa u baahan tahay. Marka ukunta shahrigeedii ayaa meesha ku ridanay oo hal xabaa walaalahayga, xabkii waan kasoo reebay. Shahrigii ayaan qasayaa walaalahayga oo si fiican u qasayaa. Ukuntana wejiga aad ayay ugu fiican tahay walaalahayga. Wejigana waxay ka dhigtaa baby face ayay ka dhigtaa, fitamiinay siisaa, nabraha iyo dulduleelka waxyaabahaas oo dhanna way ka qaadaa wejiga, quruxna way ka dhigtaa, wayna cadeysaa walaalahayga. Waan qasay ukuntii shahrigeedii. Markii aan soo qasay waxaan kaloo ku darsanaynaa walaalahayga Nescafegan ayaan ku darsanaynaa. Midkan bacda ayaan isticmaalayaa, waxaa kaloo isticmaali kartaa midka dhalada ku jiro ayaad isticmaali kartaa. Nescafega halka bac ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Nescafegana asagana xagga wejiga laguma gaaro, nabraha, dulduleelka, waxyaabahaas oo dhan wejiga ka dhameeya, wejigana liisho iyo qurux ayuu ka dhigaa walaalahayga. Aad ayuuna ugu wacan yahay Nescafega wejiga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa cornflour ayaan ku darsanaynaa. Baakadkan waxaa noogu jirto waa warango ama cornflour sidii aa u taqaanid, waana bahasha xalwada lagu karsado oo galeyda ka sameysan waaye walaalahayga. Qaanda haafkeed ayaana ku darsanaynaa cornflourtaana. Wejiga ayadana aad ayay ugu wacan tahay, maasha Allah ayay ka dhigtaa, fitamiin ayay wejiga siisaa maadaama ay ka sameysan tahay galey. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa biyahan ubaxa oo rose waterka ay ku qorantahay oo caaga noogu jiro, maa-ul warad ama biyaha ubaxa sidii u taqaanid ama rose water. Wax yar ayaana ku darsanaynaa walaalahayga. Biyaha ubaxana wejiga hadee laguma gaaro, wejiga qurux ay ka dhigaan, wayna kobciyaan walaalahayga. Aad ayayna wejiga ugu fiican yihiin. Mar walbo alaab aa qasanaysid ku darso oo ku qaso, hubaal waad ku faa'iidi doontaa insha Allah. Intaan ayaan si fiican iskugu qasaynaa walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Alaabtan waxaa waaye alaab yaroo dhammaystiran waaye, waa maask yaroo fudud oo cajiiba maasha Allah, oo wejigiina dulduleelkii, finankii, waxyaabihii oo dhan ka dhameynayo, liishana ka dhigayo wejiga. Meelihii ka dulduleelaa ama ka bambanaanaana wuu buuxinayaa oo nafaquu siinayaa walaalahayga. Marka ka faa'iideysta. Markii aan soo qasay maaskeenii sidaas ayuu noogu soo baxay maasha Allah, sidaas ayuuna diyaar noogu yahay. Haatanna waxaan la shargarayaa sida loo isticmaalayo. Alaab kaloo yar ayaana maaskan lagula isticmaalayaa walaalahayga. Marka hore waxaa sameyneysaa alaabtii ayaa soo qaadanaysaa, wejiga iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kabacdi ayaa alaabtan wejiga marsanaysaa oo ku masaajeynaysaa Oo wada gaarsiineysaa wejiga oo si fiican u wada marineysaa. Markaas aa wejiga aa marisid, waxaad ku joogeysaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ayaad ku joogeysaa maaska. Markii aa ku joogtid oo uu kugu qalalo oo wejiga uu si fiican u dhexgalo maaskii oo cabaar aa ku joogtid, ayaad iska soo dhaqaysaa maaskii oo iska soo nadiifineysaa. Kabacdina waxaad sameyneysaa baraf ayaad soo qaadanaysaa. Weelkan yarka waxaa noogu jiro waa baraf, waa barafkii caadiga ahayd ayaan talaagada kasoo baxsanay. Barafkana waxaad ka sameysanaysaa biyaha ubaxa ayaad ka hagaajisanaysaa. Biyaha ubaxii aan marka hore aan ku qasanayna alaabta waa kuwaana, rose water ama maa-ul warad ayaa waxaa ka sameysanaysaa baraf. Biyahan waxaa sameynaysaa galaasaa ku shubanaysaa, fridge-kaa gashanaysaa. Markay kuu barafoobaan ayaa soo qaadanaysaa. Haddii kale bahasha talaagada la socoto oo barafka lagu gashto oo yaryarta oo gododka leh ayaad biyaha ubaxa ku shubanaysaa. Markii aad ku shubatid, fridge-kaa gelinaysaa, habeenkii ayaana gashanaysaa. Maalinkii markaa isticmaalaysid si uu kuugu barafoobo oo dhagax uu kugu noqdo. Markii uu kuu barafoobo ayaad soo qaadanaysaa maaskaa marka hore marsanaysaa, kabacdina barafkaa soo qaadanaysaa, wejiga ayaad barafka ku masaajeynaysaa. Hal hal ayaana ugu masaajeynaysaa, laba xabo, saddex xabo, jab ilaa saddex jab oo barafa ayaad wejiga ku masaajeynaysaa. Intaas ayaana kugu filan. Sida musawirkaas ina kaga muuqdo kale ayaa ugu masaajeynaysaa iyo sidaan gacanta ugu masaajeynayo. Wejiga dhan ayaadna wada gaarsiinaysaa oo barafkii ku masaajeynaysaa. Weliba si tartiiba ayaad ugu masaajeynaysaa, si fiican ayaad u wada gaarsiinaysaa. Saddex jab ilaa laba jab ayaa kugu filan. Waad ku faa-iidi doontiin insha Allah, Ilaahay idankiis, walaalahayga. Barafkana ma la rabo markii aa wejiga ku masaajeysid, ma la rabo inaa wejiga aa horey ka dhaqdid, ma la rabo. Waa inaa cabaar ku joogtaa si uu barafkii wejiga u dhexgalo oo unugyadii wejiga ku dhintay uu uga soo saaro, walaalahayga. Barafkana wejiga faa-iido fara badan ayuu u leeyahay. Faa-iidadiisana waxaa kamid a inuu wejiga maqaar cusub siiyo oo mar walba uu ka dhigo wejigii weji cusub, oo mar walba uu siiyo maqaar cusub ayuu wejiga siinaya. Unugyadii wejigii ku dhintayna wuu kasoo saarayaa, nabrihii madmadowga ahaa wixii oo dhan wejiga wuu kasoo saarayaa. Sidoo kale dulduleelka wejiga ka jira wuu buuxinayaa oo dulduleelka wejiga wuu ka dhameynayaa, maadaama uu mar walba uu siinayo maqaar cusub wejigii. Wuu daboolayaa dulduleelkii wejiga ka jira oo dhan ayuu daboolayaa. Xagtiimaha wejiga wuu qarinayaa oo wuu daboolayaa, maadaama uu mar walba wejigii maqaar cusub siinayo oo unugyadii wejiga ku dhintay uu kasoo saarayo. Marka barafka faa-iido fara badan ayuu leeyahay, walaalahayga. Badan ayaa barafka ku duugan, walaalahayga. Faa-iido fara badanna wejiga wuu u leeyahay. Barafka badanaana waxaa isticmaalo dadka modelka sameeya ayaa isticmaalo. Dadka modelka sameeyana waa aragteen, wejigooda mar walba wuxuu egyahay baby face, weji yar oo liisha oo qurux badan. Maxaa ka dhigo? Barafka ayaa ka dhigo. Mar walbana wejigooda wuxuu siiyaa maqaar cusub ayuu siiyaa, weji cusub uu siiyaa, unugyada wejiga ugu dhinta wuu kasoo saaraa. Sidoo kale barafka duqowga wejiga wuu ka bi'iyaa, duuduubka laalaabka wejiga wuu ka bi'iyaa. Wejigana mar walba wuxuu ka dhigaa weji yar oo qurux badan oo dhayla ayuu wejiga ka dhigaa. Marka ka faa-iideysta, walaalahayga, barafka faa-iido fara badan ayuu wejiga u leeyahay. Faa-iidadiisana halkan laguma soo koobi karo. Guryaha badanaana fridge hadda waa yaalaa, ma ahan barafka wax mar walba la weyn karo. Guri walbaa baraf laga heli karaa, maadaama guri walba uu fridge yaalo. Marka walaalahayga, insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inuu ina caawin doono, walaalahey. Barafka iyo maaska waa inaad labadoodaba isku wadaa haddii aa rabtid inuu wejiga dulduleelka iyo finanka madowga uu wejiga kaabao iyo xagtiimaha. Waa inaa labadoodaba isku marsataa oo aa wadaa. Wiigiina waxaa ka marsanaysaa afar mar ilaa saddex mar ayaa ka marsanaysaa. Haddii uu dulduleelkaaga uu saa-id yahana, wiigii oo dhan marso, waayo waxba kaama dhibaayo, wejigii ayaa qurux kuu noqonayo, quruxdaadana ayaana ka muhiimsan. Marka ka faa-iideysta, walaalahayga. Alaabtaana waa inaa si toosa u wadaa. Haddii aa 2 wiig oo isku xigta alaabtan aa wadid, insha Allah hubaal waa wejigaaga isbedel badan ayaa ka dareemi doontaa, waadna ku faa-iidi doontaa Ilaahay idankiis, insha Allah. Walaalahayga, alaabtaana rag iyo dumar labadaba waa isticmaali karaan. Sidoo kale maaska asaga laftirkiisa wejiga fitamiin ayuu siinayaa, walaalahayga. Wejigana wuxuu ka dhigayaa qurux ayuu maaska ka dhigayaa, walaalahayga. Sidoo kale meelaha oo dulduleelka wejiga oo ka banbanaana Wuu buuxinayaa, fitamiinna wuu siinayaa. Ukuntana wejiga aad ayay ugu fiican tahay walaalahayga, fitamiin fara badan ayay wejiga ukunta u leedahay. Haddii aa ukunta energy aa ku tahay, waxaad sameyneysaa xulbad ayaa shiidanaysaa. Meeshii aniga aa ukunta ka isticmaalaya, waxaad ka isticmaaleysaa xulbad, maadaama dadka qaar ukunta ay energy ay ku qabaan. Alaabtaana waa inaad si toos ah u wadaa ilaa aa wejiga resultigiisa aa ka arkaysid, uu wejigaaga uu kuu noqonayo weji liisha oo wax dulduleela lahayn. Hubaal waaye, alaabtaana dulduleelka wejiga way ka dhameyneysaa, iyo jeexjeexa iyo finanka madowga, waxaasoo dhan wejiga way ka saareysaa. Wejigana waxay ka dhigaysaa weji liisha oo qurux badan ayay ka dhigaysaa. Taasna aniga ayaa idinka hubo walaalahayga. Alaabtan gabar walaashaya 2 wiig basay wade, maasha Allah ayuuna wejigeeda u noqday. Hadda dulduleelkii saa-idka ahaa kama muuqdo, wuu kasii dhammaanayaa. Marka 2 wiig ka badan waad wadi kartaa, 2 wiigna resultigeeda waxaa laga yaabaa 2 wiig ka badan inaad ku aragtidaa laga yaabaa. Marka iska wad intuu dulduleelka wejiga kaa dhammaanayo iyo finanka iyo jeexjeexa intay kaa dhammaanayaan, waa inaa iska wadaa walaalahayga. Soona dhawaada hadda meel walbo aad joogtiin dhammaantiin. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-tana hanaga hilmaamin.